Markii u horreysay ee aan idin imi aan hadlayay baa waxaa dhacday baan idhi haddii Xamar wax laga soo waayo, dee meel kale oo dib loogu noqdo oo wax la yidhaahdo gundhiga ayaad leedahay. Marka Fahiima waxay muujinaysaa inay Xamar ka timi, haddana deegaankeedii ay ku nagaan weyday, that means meelay ku noqoto ku hakatoo kale inaanay jirin. Hadda waraysiga waxay ku sheegtay Xamar markaanu ku soo bayhoofnay oo ku soo baylqaadnay oo nala khiyaanay oo wixii aan u dhimannay ee aan u halgannay oo cid kasta aan isku seegnay, nin sariftay bay tidhi. Xasan ka sariftay, Xasanna uu ka dhigtay wixii aan usoo dhimannay inaanu tolkayo uu tolkayo Daarood siyaasiyiintooda damaca kursiga Soomaaliya doonaysa inuu ku dhinkadeeyo uu naga dhigtay oo wax kaloo oo kaloo naloo raba aanay jirin ayaan go'aan ka qaatay bay tidhi.
Yani sababtow su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay hadayna nin dhalinyarada meeshan ka hadlayay oo dhalinyarada taqaanida ka mid ah oo aad u taageeray Fahiimo go-aankeeda, saaxiibkay Talaalaska. Su-aasha meesha taala waxay tahay, haddii uu Xasan uusan rabin midnimada Soomaaliya, that means waa inaad Hargeysa u laabatid miya? Hadduusan Xasan ku rabin, ma Hargeysa u laabanaysaa? Macnaha doodaasan, macnaha waa su-aal, waa arrin, macnaha shalay markaad dagaalamaysay Xasan kulama jirin, adaa intaad oroday Xasan waxaa u dhiibatay everything aad haysatay. Marka doodan hadda ay bilaabeen oo ay leeyihiin midnimada meesha keliya oo laga rabo waa Laascaanood, therefore Hargeysaan ku laabanayna, ama Xasan nama rabo, uu naga sii jeedaa, therefore Hargeysaan u laabanayna. Macnaha dooda noocaas, Cali Samatarow, maxaa lagu tilmaami karaa? Anigu runtii waa liqila, waxba iga daadegi laadahay, ma garata.
Niyow, Soomaaliya hadday burburtay, qoloba waxbay xoqotaa si ay danaheeda ugu gaadho, waana qaababka hadda dee loo kala degan yahay. Qoloba calan ay u samaysatay. Maamuladan waxaa loo samaystay dowlad Soomaaliyeed oo dhexo la isku hubaa ma jirtee. 91kii waxaa laga bartaa nin waliba deegaankaaga waa inay wax kaaga jiraan, waxay kastaba kuula ekaadeen, GB kastaba ha la ekaadeen. Waxaa la yidhaahdo gaaladu waxay tahdaa, saadaaliyo, easy come easy go. Wixii aad fudeed ku samaysaa fudeed bay kaaga baxaa. Fihima wixii ay ku nagaan lahayd hadday Xamar kusoo bayl qaaday waa lala degdegay. Dadna markii la tegey Muqdisho, markii la tegey waxaa loo arkay cid aan qiimo ku fadhiyin, misuse lagu samayn karo, cid lagu garaaci karo fudud, dabinada iyo xadhkaha aan fahansaneen, sidaa laajigii la dedejiyo in lagu shaqaysto. Fiima markii Xamar ka soo noqotay qoraalay samayn jirtay, waxay weesh ku soo aragtay Brigada Rostan soo arkay bay tiri. Brigada Rossa Talyaani, Talyaani mafia ayaan soo aragnay. Waxyaabaha nalkula kacay waad aragtaan, waxyaabaha lagu sameynay waad aragtaan, ninkii hogaanka nooca wax lagu sameynay waad aragtaan. Isagoo guriga ku xiga jooga ayaa 26-ka Juun lagu xuseeyey dowladda hoose ee Muqdisho. Looma yeedhin, laakiin odayaal Habar Gidira baa dhiig u haystay Firdhiye. Waad la socotaa munay Saadaaliyo. Xafladda meesha ka dhacaysa guriga ku xiga baa gar loogu haystay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye oo la liis la hordhigay lalahaa intaas 56 nin oo liisaa loo dhiibay Firdhiye. Waad ogtay isagoo madax xanuunayo inuu intuu Laascanood ka digay guri hoosta kasoo xirtay, xitaa 1-dii Luuliyo isla habeenkii dambe dhacasi xitaa uu tegi waaye. Fiima waxyaabaha ay ka sheekeynaysa maaha waxa mid kale ku darsada. Dada dalka ka hadlayay Twitterkan dad siyaasiyiin baa yimaado siyaasadda laga karkariyaa. Fihiima waa ka weyn tahay murugo ninkeedii aaday, waa ka weyn tahay. It's not that. Sidaa maaha arrintu. Meesha miisaan weyn iyo nuclear baa dhacay. Qoftan xildhibaan bay ahayd, murwanimo iyo waxyaabaha iyo waxyaaba qofka lagu safeeyey waa ka tagtay. Xildhibaan bay ahayd, siyaasad iyad weyn bay ahayd, heer federaal madaxweynaheeda u kacayay, ra'iisul wasaare u kacayay. Dadkeena caadiga ah ama marwooyinka caadiga ama dumarada caadiga ama raggaskeena caadiga halkan caadiga wax ay sidii tartiiba loogu samayn kara maaha. Waa stageyo ay dadka politicianski ay isgaarsiiyaan oo wax lagu qiimeeyo oo suuqa siyaasadda laga gaaro weeye. Ow hebel iyo shiikh hebel waa different. Owgu waa kutubgaab, shiikhuna waa shiikh caalimo. Wax marka siyaasadda laftigeeda noocaasa barihii bulshada Caawa Fihiimay u kala xidhan tahay. Isnatu marwe waxay iyo naag ninkeedii aaday waxaas maa. Caawa meel kasta Fihiimo ayay u kala xidhan tahay. TVgii Somaliland ayaa la saaray sawirkeedii. Shaaracyadii baa hadda dowladda hoose waxay ka shaqaynaysaa ee Hargeysa inay sawiradii iyo Fihiimo ku xaradho. That means waxaa la helay kaadh weyn ayaa la helay oo siyaasadeed ayaa si yar lagu helay. Horena waa idin haddana waa idin ku celinayaa. Fihiimo iyo Laascaanood dadka ku nool haddii la isbarbar dhigo, Fihiima miisaanku u dhacayaa. Dad Fihiimo waa wada garananaa 2023gii dee iska daaye guutooyin bay dagaal gelisay. That means miisaanka ay leedahay ku tusaysaa. Ku darso, horena waa idinku sheegay mar waxaan lahaa Laascaanood iyo Burcadda way isu furan yihiin. Fihiima furtay. Abeed waa generaal, guutooyin ciidan wataa. Fihiima kuma dhacdo aabbaheedoona arrintaa wax ka ogeyn inay dhaqaaqdo. Aad baan anigu arrimahaas dhan aan xog uga hayaa. Waxaan Yuusuf Quuji ogeyn Fihiimo ma samayso. Waa maadaama isagu ciidan yahay, waa garabka iyo tiirka siyaasadda ugu jiray Yuusuf Quuje. Marka haddii halkaas hadda Fihiimo maadaama miisaan noocaasa lahayd, that means wuxuuba waa murwooyin niman qaba murwo iyo sariir iyo jamaac iyo siyaasadda lama dhex keeno. Haddaad wax difaacsa waa inaad ama aad dhiirata tahda qaayin wadanad weeye, waa in sharcigu raadiyaa, waa ciidanku raadiyaa, transfer to court, military court waa in la geeyaa. Haddii dee dastuur jiro iyo qaawaninta ciqaabta loo eegaa ayaba noocaas waa inaad tidhahda. Laakiin marwe weeye, ninkeedii bay aadee, wixii baa iska noqonaysaa moogta sheeko iska dee feri dhidig ah oo maaha. Waxaan wax caadiya maaha, waxaan dhahay wax caadiya maaha. Waxa qaybtii madhood baa laga sheekeynayay iyo taariikhahoo ninkii ay ugu qoray Honorable Maxamed Khaliif Miah ayaa wax qaybsi waxbuu xaggaas u aaday iyo Somaliland iyo hadda kahor in laysku qaadan waayey, yacni qaabka waa wax loo qaybsanayo sidaas iyo arrimaha noocaasa. Horta waxa siyaasadda la yidhaahdo, adigu aan cadaadis keenin oo heer wax lagugu ogolaado wax qaybsiya aanad miiska keenin, oo haddii waxaas markaa halis loo arko aad arrinta ku sugi weydid, ku simi weydid ama aad soo taagi weydid, dee dhinaca kale wax dee hadiyad ku siin maayo wax qaybsiga iyo wax kala bedeshada. Haddii dhinac uuba si yar isaga imanayo oo la leeyahay ceelkaan u fadhiya lo midnima mashal wuxuu isticmaalaya midnima wasaare imaaq, I don't know, odayguna hadlaaba ahayd ayaa wuxuu yidhi lo lo ceelkaa loo fadhiista.
Ha, midnimo ahaa wuxuu yidhi loo ceelka loo fadhiista.
Ha, absolutely, waa mahmaa jirta moogtahay odha erbixin.
Absolutely, yes.
Somaliland waxay ahayd mar walba waxa weeyaan reer Qaatuma ay Cali Qalifkana haddaad ka sheekeynaysa wuu tegay oo saxiixyo waaweyn oo xitaa xaalad aan caadiga marka xitaa ku beego xitaa lagu goosan karo, haddana waa la quursaday oo waad ogeed in looga baxay sidii loo qalinayay baa tii Allah ay u timi. Maxaa yeelay mar kasta waxay istusayaan in iyadan cadowgeena aanu kaa tegin in xaaladani hagaagayaan, laakiin saburid ay u baahan tahay oo loo haraadan ceelka loo fadhiista xaaladdu ay ku dhammaan doonto. Ninkan hadda marka Cirro markii la doortay wuxuu yidhi lasca iyadoo xaaladdu cirka u kacaso hubka lasu soo urursanayo, jabhadda la sameeyey oo aad ogeed SSB Gajitari 6 iyo SSB maxaa super awal suweer awal maxaa super power suweer awal iyo waxaa la sameeyey oo xaaladdu ay tahay ayaa maratuur tahay ayuu ninkan yimi. Diblomaasi baan ahay, waxaan waa fahmayaa, cagta ha loo dhigo luqadii afkii adkaa iyo carabkii adkaa ee xarafta lahaa ee lahaa waxa weeye masaabiirta lahaa hala joojiyo, mikrofoonada dhan laga dimiyo, in reer Sool wax laga sheego, soo jiidasho iyo cagta in loo dhigo iyo iyagu inay soo dabaashaan oo meel aadan saax loo siiyo. Qoladan un Xamar joogtun baa waxa la faray inay kaararka ay isticmaalayaan in laga laayo oo Xamar si ilaa haddii xagga guul laga keeno
Arrinta Xamar taagantay, Sultan, waxay tiri khatar weyn buu Xasan Sheekh Maxamuud noo dhigay.
Ha.
Khatartaasaan uga baxna waa kelmadda Dul istaag.
Arrinta soo soo ogaatay. Absolutely, Sababtoo ah Fihiim waa siyaasad weeyaan.
Dul istaag kelmadda.
Qoladii markii reer Waqooyi Bari ama reer Qaatumo ay tageen Xamar tageen, qolay fooda istareen iskaba degan dee Xamar degan oo Somaliland halkaa ku matala oo siyaasadda danaheeda ilaalibay.
Xasan lagu tartamayay ayaa qoladii kale ku guulaysatay. Oo de Xasan waxbay tuseen, I don't know waxay tuseen. Doorashada dadban ee xildhibaanada dir waqooyiba ma garan karno. Kulli waxbaa un lagu kala badiyey. So, I don't know. Kulli waxbay tuseen. Siyaasiguna ma wuxuu codku qiimeeyaaya, wada dhalasho ma qiimeeyo, midnimo ma qiimeeyo. Soomaaliya waad ogtihiin. Marka waxaad muddaa hadda arrintii uu Ciro lahaa, iyadoo aan dhigdhicin oo furame la isku wajihin, ayaa Somaliland ciddii ka maqnayd ee markii hore ay dagaalku kala tageen ay soo noqonaysaa ayaad moodaa. Kenya la odhan jiray xildhibaan, maxaa la odhan jiray, xildhibaanka oo aqlabiyadda la odhan jiray oo kale.
Farax Macalin.
Ha, ayay ahayd.
Farax Macalin.
Fihimo Quujo waxay ahayd xildhibaanka aqlabiyadda ahayd oo super power, awood badan oo wax kala goysaa oo wax abaabushaa. Dee markii Xasan imanayey iyo Xamse imanayeen, dee qofka hogaanka u haysay, yani arrimahaas isku karinaysa dee iyada ahayd. Iyo marka wax aan caadi ahayn baa dhacay. Wayna sheegtay sababaha ay arrinta ay inay soo casisho. Way sheegtay, waxay tidhi markii aanu ku soo aanu Xamar aan ku soo bayl qaadnay, Puntland aanu saseegnay, wixii anagu aanu gaar ku ahayn aanu dib ugu soo noqon lahaa, ayaa ninkii aanu arrintaa u aaday baa la khiyaanayo, waa la tariftay. Sidaa daraaddeed waxay noqotay dee inaanan anoo bahdilin gabadhaas isticmaashay inaan qarankaygii iyo dadkaygii, ehelkaygii iyo dalkaygii iyo dadkaygii aan u soo noqdo oo di aab ka dhowe. Marka dhacdooyinka saa u soo taxnaa, saadaaliyow fiim hadda qofka u dambeeyaba inay tahay baan u malanaya. Wax muddo soo socday oo la saadaalinay bay ahayd. Xitaa waxaa ka horreeyey dee ilaa Somaliland quraafka ayaan lagu hayne, dee Puntland laftigeeda in loo soo jabay. Waad ogtahay oo labadii wasiir u dambeeyey ee sidii waxa weye loo bunburinayay wasiiradii xitaa eeda ahaayee Puntland looga kormarinay, waad ogtahay oo macnaha that means yacnihii maadaama siyaasad lagu bolotiigayey, dee haddii laga wangarayo iyadoo wasiiru dowlo lagu siiyey baa lagaga dhigaya, moogtahay, janno lagaga dhigaya. Oo waan codsanaa markii xitaa la dhaarinayay golaha wasiirada maanta berigii markii uu shafilka sameeyey Siciid Cabdullaahi Deni, te wasiiru dowle Najiib, wasiiru dowlaha warfaafinta loogu horreysiinayay. That's waa political war weeye, waa dagaal siyaasadeed weeye. Oo halkan maalin xasaan idin lahaa furinta xabaddu ay ka dhacayso wax ka xun in lagu furfurto spare part lagaa dhigto. Marka kulli waa qac weyn. Ma garan karno dhalinyaradii reer waqooyi bari bal inay fasiraad ka bixiyaan oo halka ay yimaadaan waa jeclaan lahaa.
Laakiin Caliyow, su'aala ku weydiiye.
Macnaha Sida igu reebayso, inagu waynu sheegnay inay arrintaasi nuclear option tahay, gabadh iska tagtay ama qofkii iska tagtay inaan ahayn.
Hadalka gabadha.
Arrin baan ilaawa Maxamed, Honorable Maxamed Khaliif uu ka warramayay oo ahaa waxba la wada ma qaybsan karo in qof qof tago mooyaane. Qof qura oo Hargeysa tegey ayaa intuu Somaliland soo kaxeeyey ilaa Tukaraq xuduudka soo xidhay. Ma meel wax lagu qaybsaday baa jirtay oo lagu qabsado la yidhi power sharing waa kanoo kana dastuurka kana iyo kan kana ay dhigaysaa miyaa jirtay? Ma jir. Shaqsi shaqsi unba saas unbaa loo lahaa. Shaqsi baa tegey. Allah u naxariiste, ra'iisul wasaare hore Cali Khaliif baa tegey, qof baa tegey baa lalahaa. Xigla Tuusiyo ayaa tegey oo jabhaddii SSC hogaamin jiray, qof baa tegey baa lalahaa. Haddana waxay ka miisaan bateen madaxweyne ku-xigeenadii iyo shantii wasiir iyo intaasoo agaasimay ee Puntland joogay bay ka miisaan bateen. Saadaali.
Maxaa keenay miisaanka marka, Cali Samatrow?
Yow.
Because Cali Samatrow, markaan fiiriyey, waxaa anigu investigation aan sameeyey, markaan fiirisay mushaarka ciidamada la siinayey, markaan fiirisay nimankan madaxda positionada ay haystaan tiradooda iyo sida loo kala badan yahay iyo xataa budgetskooda, Puntland baa moodaa inay dhankaa ku horeyso. Laakiin an waxaan su-aasha iga daadegi weyday, laakiin goor dambe aan go'aan ka qaatay ee ah in ay faraha anu waxaan u fahmay nimanka shacabka
Yow, arrinta jirtaa dee waa iska garanana hadda isfiiri Garowe oo kale, Galkacyo oo kale, Qarro oo kale. Hadda ciddii ku awood badan ayaa hananaysa cidda Garowe danaynaysa, Gaalkacyo danaynaysa ama Qarro danaynaysa ama Baran danaynaysa. Cidda halka u badan, boqollada u badan baa ninkii habeen barkii buu soo hadlay. Wuxuu yidhi reer Laascaanood waa laidinku soo duulay, waxaa laidinkaga soo duulay Buuhoodle iyo Taleex iyo meele aan ayaa laga soo duulay, oo dad aan reer Laascaanood dhalin baa idinku soo duulay, idinkaa laydin socdaaye ilaashada wixiina. Yuu la hadlayay magaalo Dhulbahantee.
Waa hadalkii hadda aan soo qaadanay lahaa Fahiima arrintaa hor istaagtay.
Absolutely. Absolutely.
Cali Samatar Cali Samatar ku saxsanahay inay Fahiima ahayn.
Iyada hor istaagtay lacag saartay Subaxdiina waa tidii la galay meeshii. Ha, laakiin isagu markaa wuxuu doonayay inuu ku dagaal galo Laascaanood, ku dagaal galo, macnaa inuu awood ahaan iyo waxyaaba noocaas oo cidda kale uu bar ugu tuujiyo.